Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Doctor Yuusuf Cali. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen madaxda wasaaraddaasi, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaraddaasi caafimaadka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Anoo aan doonay inaan ku dheeraado waxqabadkii kale, 19-ka hosbitaal ee district hospital ka jirta, qorshaha siyaasadda uu hogaaminayo wasiirku waxay ahayd in district kasta oo jirta inay yeelato hospital, halkii culayska loo soo saari lahaa regional hospitalka ama hosbitaalada gobollada. Waxay ahayd siyaasaddu in district kasta oo jirta oo la aqoonsan yahay, intii hore loo aqoonsanaa oo doorashooyinka cod ka soo baxdo, inay cusbitaal yeelato. Maanta waxaa noo suurta gashay, waa 21 baa la aqoonsan yahay, waxaa noo suurta gashay inaanu sideed kordhino, 19 cusbitaal baa maanta jira oo district oo aan kusoo kordhino. Waxaan filayaa inta kale dhimana 21 gaarsiinaya. Waxaan filayaa Dr. Yusuf baa gaarsiin doona insha Allah. Ayaan doonaya inuu halkaa kusoo waxaan markaa intaan anoo ka baxaya adeegyadaas, waxaan doonaya inaan isu taago siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo istiraatiijiyada iyo business plan. Haddii aan qorshe la haysan oo wax la dejin oo wax la niqaashin, haddaan la rogrogin baa la yidhi rag baan helin. Marka micnaheedu waxa weeye, markaa haddaan la helin siyaasad iyo wax qoraala oo jira, haba yaraate wax kuu suurtobaya ma jirto. Waxaan doonaya wax dhaqankii hore ahayd malaa awali in laga baxo, in dee xogta ka imanaysa xarumaha caafimaad iyo ka imanaysa gobollada ay noqoto buldugii ama foundationkii lagu horumarin lahaa. Waxaa noo suurta gashay markaa inaanu dejinno siyaasada kala duwan iyo istaraatiijiyo kala duwan oo aan doonaya inaan halka ku sheego, inkastoo ay fara badan yihiin, laakiinse aan soo koobayo kuwa ugu muhiimsan. Ugu horreyntii waxaanu samaynay oo dejinay siyaasadda nafaqaynta. Waxaan filaya Maxamed Xaaji Aadan baa ka hadlay nafaqaynta kalluunka, iyo sidoo kale waxaanu dejinay siyaasad hagaysa oo caafimaadka oo nafaqaynta oo la yidhaha nutrition policy baan dejinay. Waxaan kaloo aanu dib eegis iyo dayactir ku samaynay siyaasaddii dawooyinka iyo drugska ayaan ku samaynay, iyadoo taa markaa micnaheedu yahay inaan wax ka qabanno sectorkaas, pharmaceutical sectorka, oo runtii aqoonteedu aada u hooseyso, laakiinse wasiirku uu hormoodka ahaa in la dhaqaajiyo pharmaceutical sectorkaas, dawooyinka, sidoo kale xakamaynta meel goobaha lagu iibiyo iyo sidii loo heli lahaa dad xirfadlayaal ah oo hawshaa wada.
Aada iyo aada mahad weyn leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo magacaabista uu ii magacaabay xilkan weyn ee runtii ay hawsha iyo dhibta iyo sharaftaba huwan. Waxaan u ballan qaadayaa madaxweynaha insha Allahu tacaala in malihiisii ahaa inaan xilkan gudan karo, aan sida ugu habboon ee xilkasnimo iyo mas-uuliyada ay ku jirto aan uga soo bixi doono. Keligiina maaha, dhammaan shacabka Somaliland ayaan sidaa u ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Agaasimihii horena waxaa Ilaahay uga baryayaa in uu la kulmiyo oo ka hor keeno khayr badan. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha UN iyo kuwa internationalka ah.